Rabaa inaan ka hadlo. Horta Geelle waa suu ku bilaabo ogta taariikhdiisa. Geelle wuxuu ku bilaawday 1976kii dagaalkii Soomaaliya Etoobiya markay dhacayeen ayuu wuxuu bilaabay inuu meel furto oo UN ta UNCR uu ka shaqayn jiray. Marka wuxuu bilaabay inuu qaxootigaas lacag ka aruursado, hablaha Amxaaradu kala bedeli jiray iyo Oromada iyo Soomaalida. Marka waa nimanka hablahan hadda TikToka ku jiro o dhan inuu siday Samse sheegayso xawisho, waaba shaqadiisa, waa shaqo uu qaban jiray weeyaan.
Codkaaga uu samaynay, codkaaga fluctuation uu samaynayaa, fariisi hal meel ha fadhiyo.
Ha, marka wuu makhbaarad buu weligii ka shaqayn jiray, waa nin arrimahaas ku jiro. Marka tan Soomaaliya ayuuba soo galayba, oo haddana wuxuu leeyahay 25 sano ka bacdi baan Soomaali dejinaya. War Geelle xagguu Soomaaliya dhigay? Jabuuti xagguu dhigay? Jabuuti buu intuu xukunkiisa su u haysto ayuu wuxuu iskugu keenay dhowr iyo toban dowladood oo kala ujeedo leh ayuu dhigay, base u sameeyey. Maanta Faransiis baa jooga, Maraykan baa jooga, Chinese baa jooga, Japanese baa jooga, xataa Etoobiya baa dekedahooda ka dejiso, ciidamo u fadhido. Marka waa nin saas ah, nin saasa miyaa Soomaali maamuli karayo oo u talin karayo oo kale oo qabyaalada 4.5 suntana u keenay? Ma fahamta?
Ku soco.
Marka arrinta ay Shamsi sheegayso waa runteed. Dadkan Soomaalida waalayo dhan waa niman laga shaqaystay, waa daboolayaal iyo hikaleeyo. Ha madaxa u arkinin, waa niman dabadooda dhowran kari waaye, waa niman la haysto, xalana lagu soo fuulfuulay. Marka waa ina saa loo fahmaa ya. Marka waxay lagu sameeyeen rabaan dadka kale inay ku sameeyaan, waa inay ku sameeyaan. Waxay wasiirro ay keenaan dabaday kasoo fuulaan, ayagana waa lasoo fuulay. War waxaan dad nool ma ah. Ilaahay bana ilaahana dhaafiyo kuwani ya.
Ku soco, isdaba dhigo.
Ha, marka macalinku waxaan kuu sheegaya, horta dalka annagaa ilaashano, adaa ka mid ah dadka ilaashado, adaa ka mid ah dad badan oo Soomaaliya baa dalka ilaashado. Wallaahi xogtaa raadiyo, ma ogtahay nimanka tuugada oo dhan ma oga ajnabiga hadduu arko halkaba igu khaarijina hadday arkaan, waa dadkaasaan daba dhigtaa. Sababta waxaa dalka wuxuu ka degino waa tuugada lagu shaqaysto. Tuugada lagu shaqaystana haddaan la iska qabanin dalka hagaagi maayo, mana hanoo hagaagayo. Mana waa isku xilqaamaya weligay. Aniga waa ogahay madaxdoo dhan baan ogahay, kuwa lasoo keenay waxay yihiin, taariikhdooda dhan baan hayaa. Ya kuma dhacaan haddaan u tago, wallahi way dilayaan. Halkiiba inay igu dilaan baaba ka baqayaa, cadowgiisu adeegtaan. Marka dad badan oo Soomaaliya oo aan dhibanin baa weli noola dalka kale ma ogta hami iyo mustaqbal kale. Waan dhowranayna, waan xafid, laakiin tuugadan wallaahi kama hareen. Ani intaan noolahay waan daba dhiganaya. Adigaba adiga waxa kashifaysa baa waxyaaba badan baan helnaa kuwa ka helnaa tuugadan. Marka waxaan leeyahay waan ina naqaanaa, niman yahow, dalka u tura. Waxaad tihiin waan naqaanaa, ummadda ka fariista, saa kuma wadi kartaa Soomaaliya. Soomaaliya waa dal aan ilaashanayno, annagoo dhan baa ilaashanayno. Intaan baa hadalka gabagabeynaya.
Right, su-aal haddaan ku weydiiyo, Farmaajo oon imaanin in loo kala dhunto sideed u aragtaa?
Horta Farmaajo had maalin baan meesha ka sheegay. Farmaajo waxaan idhi, maalin baan dhaleeceeyey, waxaan ku dhaleeceeyey waxay ahayd Xasan buu igu sii daayey. Waan idhiba wallahi halkaagaa ka idhi bartaada. Waxaan u idhi maxaad Farmaajo wuxuu inta xukunka ah soo galay Xasan buu sii daayey, inuu waa hore qabtay bay ahayd. Hadda waxba tari mayso. Waa hore Xasanoo waxba kala gadgadin, Xasan waa la qaban kari lahaa. Marka Farmaajo ilaa hadda isman bay yidhin, dadkuna way jecel yihiin, laakiin qaladku galay waa inuu yidhaahdaa intaasaa inagu dhowray, Xasan baa igu sii daayey, waa inuu qartaa. Wallahi hadduu qirin waayo, wallahi ma dowraneen. Ya.
Siyaasiyiinta ma arkayse macnihii Damujadiid inay u kala dhuntaan sideed u aragtaa?
De waa ogtahay kulligood. Hadda markuu Xasan ogyihi wada marayaan, laakiin ninka u wanaagsan mataqaanaa horta waa Sheekh Shariif. Sheekh Shariif sababtaan ku jeclaa aniga, wadaad waalan bay dadku u haysta, laakiin wuxuu ku fiican yahay qabyaaladda uu iska ilaashay, waa nin aad isku dhowro. Laakiin tuugadan kale waa qabiilkaba, weli qabiilkiibay dabada ku wataa. Marka Sheekh Shariif laakiin waa ninka degan. Xataa Farmaajo naftigiisa xoogaa yar baa ku jirtaa, ma qabyaalad ma yaqaan, laakiin kooxuhu keenaa ayaa waalwaalo. Marka Shariifka iyo hadday is helaan Farmaajo, wallahi waa wax shaqeynayo. Xataa hadduu Farmaajo ra-iisul wasaare noqdo, aniga waan ku qanacsana, laakiin Shariifku waa nin aad u degan. Waxaan jeclahay labadaas qof, waa shakhsiyadda aan ka arko Soomaaliya. Waxa kaloo dhan anigu trash bay leeyihin.
Waay, ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walbay adduunyada ka joogaan?
Wallaahi waxaan ugu baqee dadka Soomaaliya, waxaan leeyahay nimanka madaxda inay aha inay horboodaya iska ilaaliya yay yihiin. Horta baara, qabiil ma aha, baara nimankan ma niman lasoo adeegsadaa, yaa wato, say ku nagu soo galeen, waxaa iska baara. Markaasaa la heli karayaa inay Soomaalidu degto oo ama waxaan qabyaalada ayagaa ku shaqaysto, ajaanibtii ayaa u soo meeriso, ajaanibtuna faray ka hayaa, ma ogtahay dadka faraa laga hayaa. Xasan faraa laga hayaa.
Yaa fara yaa Fara laga hayaa.
Madaxda dhan oo Soomaalidoo dhan.
Marka wax ma diidi wax ma diidi karaanaa leedahay.
Faraa laga wada hayaa. Ha, waa lasoo fuulfuulay qaarkood.
Nin lasoo Nin lasoo fuulay macnihii wax ma diidi kara soomaan.
Walaa macalinku waa ogtahay. Maxaa ku diidi karaa gebi? Hadda ma arkin Xoosh baa dhawaaqay, Xoosha Puntland ku dhow waa la fuulay hadda, haddaan dhahayaaba.
Marka wuxuu ku qasban yahay wuxuu ku qasban yahay
Mashiisu ku ogaaday baa la dhahaya.
Wuxuu ku qasban yahay marka inuu wixii la dhaha uu sameeyo marka.
Carha car Xasana ka yimaado, car ma ka hor imaan karaya.
Sax.
Dad noocaasoo miran baa Soomaalida ka buuxa.
Waay.
Dad dhintay wey, dadkii hore dad nool bay ahaayeen.
Waay, Farmaajo haddii sidaa loogu qulqulayo, haddii macnihii haddii gurigiisii madaxtooyadii ay ka saamayn badat uu ka saamayn bato, shacabka ma tegi karaan haddii la dhaha ka waran oo Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhaahdo?
Wallahi gadoodka imaanaya aniga yaab le, Xasan maba ku dhici karay, waa aamusaya, ma dhiceyso.
Gadoodka imaanaya waa maxay hadda?
Ya?
Macnihi gadood imaan waaye hadda, gadoodka dambe imaan doona waa maxay haddaba hadduu gadood imaan waayo?
Hadda wuxuu gadoodku imaan waaye because dadku ma ogtahay qofka suuradiisa eegayaan. Xasan waa og inuu dhegi cad yahay, way og yihiin, way ka baqeen, ma ogtahay. Laakiin hadda markuu Farmaajo yimaado oo Turki meesha joogto, beesha caalamka meesha joogto, xabad markuu rido, wallahi dadku dhan baa isugu soo bixi, mar wuu ka carari meesha, anaa og, hadda waa ogtahay.
Puntland waxaa ma arkayse macnihii lagu soo dhoweeyey qunsulka cusub ee Etoobiya, ma arkayse Puntland usoo magacaabatay. Qorshuhuna waxaa weeye bilaha soo socdaa in soodinta Somaliland iyo Puntland la kala caddeeyo. Taasi maxay la macno tahay? Soodintiisa lama yaqaano, waqooyi bari sooma dhexayso.
Ha, tani waxaa weeyaan horta waa og tahay oo aniga waa ogay, adiga waa og tahay, Ingiriiska, Maraykanka, Somaliland and Puntland waxay wada og yihiin meesha Khaatumo la yidhaahdo. Hadda ka hor baan ku idhi, bartaadaan ka idhi, waa limbo state, wax jira ma aha, waa iska mala awaad, ma fahamti? Sheekadaa waa iska afjame. Xuduud bal eeg, xuduudda Etoobiya, xuduudda Somaliland iyo Puntland u dhexaysa oo Ingiriiski ah, xaggay u dhaafayaan nimankani? Bad ma jiro, waa gari go-an. Dowlad ay sheegan kareen Xasan uu ku ciyaaray, uu yani Xasan baa abuuray oo wuxuu rabay inuu ku xuxuyo Puntland, intaan buu u abuuray. Ayaga tiibay taabay fahmi la'yihiin.
Marka waxaa leedahay macnihii soodintooda waqooyi bari maba ku jirta maamul la yidhahdo.
Maba Etoobiya maba aqirsanaba, Somaliland ma aqirsaneen, Puntland ma aqirsaneen, Soomaaliya aqirsaneen Xasan u taliyo.
Waay.
So wax yaable maaha.
Waay, marka ma laga yaabaa in waqooyi bari ay dagaalamaan haddii la yidhaahdo maba jirtaan oo Somaliland iyo Puntland inay la dagaalamaan? Soo lagama yaabo?
Xaggee ka dagaala? Etoobiya ag fadhida, xuduud ku le, ma iska celin karayaan? Saddex quwadood ma iska celin karayaan? Ya, aniga waxaan ku talin lahaa hadday imaqlayaan dadka reer Soomaali waqooyi bari sheeganayo, wallahi anigu aad baan u jeclay, qaraabana waan ahay, uhulla waan ahay, waxyaabo badan baa jira aan xeerinayo. Waxaa danta ugu jirta inay Somaliland raacaan. Ya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal daawadayaalkaasi waxa uu ahaa ma arkayse walaal stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Walaalkaasi waan u mahadnaqaynaa sida fiican ee ma arkayse macnihii fakarkiisi uu inoola wadaagay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo.
Curadaabihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo.
Qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.